Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobaha ay marayaan ayaan warkeena ku bilaabi doonaa. Ee dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa sii xoogeystay, iyadoo caasimada dalka Ukraine ay dhinacyo badan ka ololeyso, ciidamada Ruushkana ay kusoo tuureen gantaalo waaweyn, uuna gantaalkii lagu soo tuuray ugu horreeyeyba uu qabsaday dabaq ka kooban 15 biyaano oo ku yaala xaafadaha caasimada Kyiv gooba ka mid ah. Qaraxaasi ayaa sababay inay dadka ku dhintaan in ka badan 10 qof oo rayada, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, ayna ku xaniban yihiin dad aada u tiro badan. Dabdamiska magaalada iyo gurmadka degdega ah ayaa ka qayb qaadanaya sidii loo soo badbaadin lahaa dadka ku sugan dabaqaasi. Waxaa sidoo kaleeto gantaal lagu dhuftay goobta laga galo tareenada dhulka hoostiisa mara ee ku yaala caasimada dalka Ukraine ee Kyiv, iyadoo dad aada u tiro badanna halkaasi ay gabaad ka dhiganahayeen. Tan iyo intuu dagaalku bilowdayna dadka lagu ururinahayay dhulka hoostiisa tareenada goobihii ay mari jireen, ayna halkaasi hoy u noqotay. Hase yeeshee, war ka soo baxay maamulka caasimada Ukraine ee Kyiv ayaa sheegay in tareenadu ay howlgalladooda sii wadi doonaan, islamarkaana aysan istaagi doonin. Waxaana la sheegay halkaasi inuu khasaare aada u tiro badan uu soo gaadhay afaafka hore ee laga galo tareenada dhulka hoostiisa mare ee caasimada Kyiv. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan ra-iisul wasaaraha Czech Republic iyo madaxda Poland iyo sidoo kaleeto Slovenia ayaa waxay gaari doonaan, ay booqan doonaan caasimada dalka Ukraine, iyadoo lagu arkay caasimada iyo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine burbur xoogan oo soo gaadhay oo kasoo gaadhay gantaalada ciidamada Ruushku ay kusoo tuurayeen magaaladaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka UK oo ka codsaday madaxda Carabta ee Sacuudi Carabiya ay ugu horeeyaan in ay cambaareeyaan duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine. War ka soo baxay dalka Ruushka ayaa sidoo kaleeta la sheegay in tallaabo halis ah uu qaadi doono, isagoo sheegay in tallaabadaasi Ruushku uu si deg deg ah ku bilaabi doono, dhibaatana ay u keeni doonto dunida dhammaanteed. Haddaba tallaabada uu Ruushku ku hanjabay maxay tahay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii uu soo gaadho muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo like saar. Soo mahadsanideen. Aan ku bilaabay, dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa qaatay muddo dheer, iyadoo dagaaladu hadda weli ay socdaan, islamarkaana la mari laayahay in ay soo galaan ciidamada Ruushku caasimada dalka Ukraine ee Kyiv, iyadoo gantaalada waaweyn ee ciidamada Ruushku ay adeegsanayaan ay magaalada qaybo ka mid ah ay dhaawac weyn u geysteen. Waxaana maanta oo Talaadaha ah la sheegay in ciidamada Ruushku gantaalo aada u tiro badan ay kusoo tuureen caasimada, iyadoo dabaq dheer oo 15 biyaano ka koobnaa uu dhulka la simay, islamarkaana dhimasho iyo khasaaro aada u tiro badanna uu soo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in dabaqa qaybtii hoose ay ku xaniban yihiin dad aada u tiro badan. Gurmadka degdega ee caasimada Kyiv ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka ku xaniban dabaqa qaybtiisa hoose, iyagoo sheegay in dhimashada hadda ay xaqiijiyeen inay gaadhayso in ka badan 10 qof, hase ahaatee ay tiradu intaasi ay ka badan karto. Caasimada Kyiv ayaa la sheegay inay ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, iyadoo ciidamada Ruushka ay soo geli laayihiin, maalmana ay ku sugan yihiin halkaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa gantaale xoogan ama duqeymo xooganba ka geysanaya caasimada dalka Ukraine ee Kyiv. Waxaa sidoo kaleeto dhinacooda iyagana ka qayb qaadanaya ciidamada lugta, iyagoo gantaalo aada u tiro badan kusoo tuuraya caasimada. Dabaca maanta iyo dabaqyo kaleetaba ayaa la sheegay in dhimashadu ay aada u tiro badan tahay, ayna dhibaato burbur ah ay u geysteen caasimadda. War qoraala oo kasoo baxay maamulka dowladda hoose caasimadda ayaa sheegay in ciidamada Ruushku gantaalo aan kala joogsi lahayn ay ku garaacayaan magaalada. Sidoo kaleeto magaalada dekada leh ee Mariupol ee istiraatiijiga ah ayaa la sheegay in tan iyo intii Ruushku uu hareereeyay ay ku dhinteen in ka badan 2500 oo qof, iyadoo dadkii halkaasi deganaana laga daadguraynahayo. Waxaana la sheegay in maanta oo keliya 200 oo gaadhi ay qaadeen dad rayada, iyadoo la sheegay in ka badanna halkaasi ay ku xaniban yihiin, laguna guda jiro sidii magaalada dadka dhammaantood looga daadgurayn lahaa.
Wadahadaladii u dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka ayaa dib u bilowday, iyadoo wax hordhaca aan laga heshiisa aan laga gaadhin, hase ahaatee rajo laga qabo in xabad joojin rasmi ah ay ka dhacdo. Sidoo kale dalalka dariska ee Poland iyo Czech Republic ayaa booqanaya caasimada, iyagoo doonaya inay u kurgalaan xaaladda caasimada iyo dhammaanba shacabka dalka reer Ukrainianka ee ku sugan halkaasi. Waxay doonayaan inay indheindheeyaan xaaladda iyo jawiga suu u socdo, iyagoo la filahayo in wadahadaladana ay xoojiyaan ayna kala hadlaan madaxweynaha dalka Ukraine inuu ogolaado wadahadalada, islamarkaana uu soo dhaweeyo si loo joojiyo colaada ka taagan dalkiisa. Ruushka ayaa sheegay inuu soo bandhigi doono go'aan gaar u ah, isagoo sheegay in go'aan gaar u ah oo ka dhan ah uu soo bandhigi doono arrinta ku aadan qaylada Qaramada Midoobay ee bini-aadanimada ee uu doonayeen in ay marinada u furo ay furaan ciidamada Ruushka. Wuxuuna sheegay in go'aan gaar u ah uu soo bandhigi doono oo ku aadan daadguraynta dadka la daadguraynaya iyo kaalmada bini-aadanimo ee la doonaya in la gaarsiiyo. Si weyn ayaa laga qabaa Ruushku inuu xidho marinada la doonahayo in dadka lagu gaarsiiyo gaadiidka iyo cuntada, waxaana la sheegay in qorshayaal maalmaha soo socda uu soo bandhigi doono Ruushka, iyadoo dunida dhammaanba qaylo ay afka furatay, islamarkaana Ruushka cunaqabatayn lagu soo rogay. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa ugu baaqay madaxda Carabta in ay cambaareeyaan duulaanka Ruushka, islamarkaana ay la saftaan dadka la dhibaateeyey ee reer Ukraine. Boris ayaa ka codsaday madaxda ugu horeeyo hogaamiyaha Sacuudi Carabiya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay cambaareeyaan, islamarkaana ay soo gaarsiiyaan kaalmo bini-aadanimo ama ay garab istaagaanba shacabka Ukraine ee la qaxiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in cunaqabatayn xoogan la saari doono dalka Ruushka, haddana la saarayba in ka badan 150 shaqsi oo u dhigantaba layidhi 120 bilyan oo geni lacagtoodu. Waxaana la sheegay in xayiraadaasi lasii wadi doono, islamarkaana la doonahayo dhammaanba in shirkadaha waaweyn ee reer Ukraine la saaro xanibaad ama cunaqabataynba lagu soo rogo, sidii Maraykanka horeyba uga baaqay. UK iyo Maraykanka ayaa meel adag ka istaagay dalka Ruushka tan iyo intii duulaanka uu kusoo qaaday dalka Ukraine, waxayna cunaqabatayn ka saareen dhinacyo kala duwan, iyadoo dalka Ruushka dhaqaalihiisa 40% uu hadda hoos u dhac ku yimid. Hase ahaatee Ruushka ayaa dhinaciisa isagana 48 wadan asbuucii lasoo dhaafay soo rogay cunaqabatayn, wuxuuna sheegay 48daasi wadan inuu ugu horeeyo dalka Maraykanka iyo UK. Hase ahaatee dalalka waaweyn ee cunaqabataynta kusoo rogay Ruushka ee dhaqaalihiisa hoos u dhigi kara ayaa waxaa ka mid ah dalka Maraykanka iyo UK, Canada, Australia iyo wadamo waaweyn oo dhaqaalaha Ruushka ka dhigi kara zero. La dagaalanka cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka ayaa la sheegay in shacabka ku sugan dalka Ruushku ay ka dareemeen, iyagoo becshiradii iyo dhammaanba waxyaabihii la cunahayeyba ay cirka aadeen. Waxaana la sheegay shacabka Ruushku inay hadda bilaabeen inay iskaga qaxaan dalka Ruushka. Cunaqabataynta ayaa la sheegay in lasii wadi doono, iyadoo ugu dambeynna madaxda Carabta laga codsaday inay isku dhinac ka istaagaan, islamarkaana Ruushku ay cunaqabatayn kusoo rogaan. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa wada olole uu ku doonahayo ama uu ku kasbadaba wadamo fara badan oo Carabta ay ka mid yihiin si dhaqaalaha Ruushka hoos loogu dhigo. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warka marka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.